بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Walaalayaal, mahad dhammaanteed Ilahay bay u sugnaatay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahayga naga dhigay dad muslimiina. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dembigeenna adduun iyo midkeenna aakhiraba inuu Ilaahay dhaafo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, waxaan rabnaa inaan maanta isxasuusino, hadduu Ilaahay yidhaahdo, waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, dembiyada waxyaalaha lagu dhaafo. Alkitaab wa sunna wax badan oo dunuubta lagu dhaafo Ilahay rasuulkiisa noo sheegan calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxaan rabnaa 10 shay, 10 shay oo dunuubta lagu dhaafo inaan isxasuusino. Waxaad ogtihiin qofka bini aadamka ah dembigu ka dhaca, oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiixa wuxuu yidhi: "Kula ibni aadam khata wa khayru lkhataa'iina attawaabuun." Ibni aadam dhammaantiisa waa gafaa, laakiin waxaa ugu khayr badan kuwa soo noqdaan. Maxaa yeele aabahood baa gafay, ayagana way gafayaan bur nabiga calayhi salaatu wasalaam. Abuna Aadam oo laga soo farcamay ayaa gafay. Waxaad ogtihiin geeddii laga reebay ee la yidhi ha cunin inuu cunay. Waa kii marka Nabiyullaahi Aadam: "Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunana min alkhaasiriin." Ha Rabbi, naftaanada waan dulminay, haddaadan noo naxariisanin, dembiga noo dhaafin, kuwa khaasiriintan ka mid noqonayna. Marka waa la gafi oo bani aadam baa loo yahay, laakiin waxaa lagu kala khayr badan yahay soo noqoshada, inaad ogaato inaad gaftay. Dad waxaa jira kibir iyo isla weynaan inay gafaan ba aan isku arkaynin. Adigoo bani aadama, ambiyada Ilaahay baa gafaya oo Ilaahay ilaalinaya oo waxyi ku ilaalinaya. Adigoo bani aadam bashar ah oo nabi ahayn oo habeen iyo maalinba Ilaahay uu yidhi waad gaftaan, "Wa ana akfiru dunuuba jamiica fastakfiruunii akfir lakum," xadiisulqudsi Ilaahay ku leeyahay. War habeen iyo maalin baad gaftaan, anigana dembigaan dhaafaa dhammaan dunuub, dembi kastoo Ilahay laga galo. War Ilaahay dembi dhaaf i weydiisto, aan ii dembi dhaafe. Marka 10 shay yaan rabnaa inaan isxasuusino. Qodobka koobaad oo dembiga lagu dhaafo wa adaa'u salaatin fii waqtiha, salaadaha waajibka ah oo la tukado waqtigoodii. Ina salaata kaana cala almu'miniina kitaaban mawquuta bu Rabbi subxaana wa tacaala. Salaadaha oo la dibdhigo, salaadaha oo la dayaco, ciqaab ba ka soo arooro, oo Ilahay wuxuu yiri: "Fakhalafa min bacdihim khalfun adaacuu salaata watabacuu shahawaati fasawfa yalqawna ghaya fawaylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun." Marka salaada oo waqtigeedii la tukado waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Maxaa yeele nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis saxiix oo muttafaq ah yaa nabigeena wuxuu yidhi: "Man gada," qofka kallaho, "ila almasjidi wa raaxa ama caraabo, acadda allaahu lahu nuzuluhu min aljannati kulamaa gada aw raaxa." Ninkii u kallaho ama u caraabo masaajidka inuu salaad kusoo tukado, Ilahay wuxuu u diyaariyaa martiqaad iyo meeluu dego iyo boos filjanna. Marka qodobka koobaad muxuu yahay? Salaada oo waqtigeeda la tukado. Dadka ay masaajidda inay tagaan waajib ku tahayna masaajidda tagaan, haweenka iyo dadka guryahooda inay ku tukadaan loogu talagalayna waqtigeedii in lagu tukado oon salaadii laga gadaal marinin. Qodobka labaad oo dunuubta lagu dhaafa waxaa weeye alwudu, weysada. Qofku inuu weysada badiyo. Weysada badan oo la badiyana waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo, waana xirsixir, xirsixir wey. Qofka dumar walba weyse qabo, qof ilaashan oo shayaadiintii iyo ishii iyo balaa dhan laga ilaaliyo noqon. Waa silaaxulmu'min baa la yidhahdaa. Maxaa yeele nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa alimaam Muslim soo saaray, yaa nabigeena wuxuu yiri: "War ma ina tusiyaa shay Ilaahay uu ku tiro dembiyada?" Xadiis Abi Hurayra, shay dembiyada lagu tiro mayna tusiyaa, darajaadna qofka kor loogu qaado? Saxaabadu waxay dhaheen: "Qaaluu balaa yaa rasuul Allahi, noo sheeg." Nabigu wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: "Wa isbaaqu alwuduu cala almakaarih," waqtiyada qabowga jiro, nafta ay nacayso, oo weysada lagu xeel dheeraado oo meelihii loogu talagalay la gaarsiiyo. Iyo wa kathratu alkhuda, tallaabada oo loo badiyo, ila almasaajidi, masaajidda, masaajidda aad loo aado oo tallaabada mar lasii galayo mar laga soo baxayo ay noqoto. Iyo wa intidaaru salaatin bacda salaad fadalikum aribaat buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Iyo salaada oo salaad lagu sugo, Salaada oo salaad lagu sugo, markaad maqrib tukato cisho aad iskaga sugto, waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafay ka mid tahay. Iska soo khulaasaynayna qodobka saddexaad oo dunuubta lagu dhaafo waxaa weeye alistikfaar. Ilahay inaad dembi dhaaf weydiisato. Ilaahayow dembigaasaan gala, ilaahu ii dhaaf. Markaasuu Ilaahay ku jeclaan Rabbi subxaana wa tacaala. Markaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, Ilaahay ku jeclaan. Kulamaa baryada Ilaahay, ilan addoonnimaad muujin, addoon baahan oo Ilaahay u baahan yaad muujinaysaa. Marka mar kasta ood isbahaanbihiso ood Ilaahay dembi dhaaf weydiisato, yuu Ilaahay kugu jeclaan. Meesha bini aadamka baryada badan ay kugu nacaan, Ilaahay baryada badan buu kugu jeclaan, soo noqodka badan buu Ilaahay kugu jeclaan. Markaasaa nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, Ilahay baa wuxuu yiri xadiis alqudsi, Ilahay baa aayad Qur'aan wuxuu ku Rabbi subxaana wa tacaala: والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Kuwan wanaagsan ee dembiga loo dhaafay waa kuwe? Waa kuwa hadday xumaan sameeyaan, faaxisha, ama naftooda ay dulmi ka galaan, Ilahay xasuustaan. Fastakfaruu lidunuubihim waman yakfiru dunuuba ila Allah. Ya waa kuwa, fiiri, Ilaahay bay dembi dhaaf weydiisaan Rabbi subxaana wa tacaala. Dunuubta yaa dhaafoon Ilaahay ka ahayn? Walam yusiruu calaa maa facaluu hum yaclamuun. Wixii ay sameeyeenna ma daa'imaan ayagoo og. Waxaa la diidi dembiga inaad daa'imto oo sii wado un. Towbada shuruud bay leedahay. Shuruud waxaa ka mid ah inaad go'aansato mar dambe inaad ku noqonayn, inaad ka dhex baxdo, inaad ka nidaamooto. Shuruudda towbaday ka mid tahay. Marka ma daa'imaan wixii ay sameeyeen, waxa ay sameeyeen ma daa'imaan, saasuu Rabbi subxaana wa tacaala. Marka waa kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiistaan. Cabdullahi ibni Mascuud baa wuxuu radia Allahu canhu, kitaabka Ilaahay buuri Cabdullahi ibni Mascuud, kitaabka Ilaahay waxaa ku jirtaa buuri aayataani, laba aayadood, laba aayadood ayaa ku jiraan. Addoon dembi ma galo oo akhriya labada aayadood oo Ilaahay dembi dhaaf weydiista caza wajal, ilaa gafara Allahu tacaala lahu, Ilaahay waa u dhaafaa. Labada aayadood maxay yihiin? Aayadda waa aayadda hadda, waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum wey. Aayadda labaadna waxaa weeye waman yacmal suu'an aw yadlim nafsah uma yastakfir illaha yajid illaha gafuuran raxiima, fi suurati Nisa. Labada aayadood ninkii akhriyo oo ku dhaqmo oo u soo laabto, Ilaahay waa u dhaafaa, Ibn Mascuud radia Allahu canhu ardaahu. Qodobka afaraad oo dunuubta lagu dhaafo waxaa weeye asadaqa. Qofku inuu sadaqada la baxo, masaakiinta iyo dadka u baahan uu siiyo. Sadaqada waxaa lagu dhaafaa dembiga, dunuubta damisaa. Dembiga wax kulul way qaboojisaa. Marka maxaa yeelay nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: ittaquu naara, war naar iska ilaaliya, wax iskaga dhiga, walow bishiqi tamra, walow timir jeexeed ba ha noqde. Timir jeexeed, timir la kala jeexay intay dhan tahay waad aragta, yacni walow intaaba ha la ekaado sadaqadaad la baxayso, naarta wax gaashaan iskaga dhiga buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiis alimaam Bukhaari uu soo saaray. Waxaa kaloo uu nabigeena u yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa, nabigeena wuxuu yidhi: asalaatu nuur, salaada waa nuur, waa iftiin. Wasiyaamu junna, soomkana waa gaashaan. Soomka aad soomayso waa gaashaan oo naartu gaashaan kaaga yahay. Wasadaqatu tudfiu alkhatii'a, sadaqada waxay damisaa gafka, danuubta iyo waxa aad gashay. Kamaa yudfiu lmaaa naara, sida biyahaba dabka ay u damiyaan, sida biyaha haddii dab lagu shubo dabka uu u damahayo, ayay sadaqadana dunuubta u damisaa buru nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qodobka shanaad oo dunuubta lagu dhaafo waxaa weeye asiyaam, qofka inuu soomo, ama soon sunna ha noqdo ama soom waajiba ha noqdo, waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo soomka ka mid yahay. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaana waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembihi. Xadiid alimaam Bukhaari Muslim soo saareen. Ninkii sooma iimaanan, Ilaahay uu rumaysan yahay, iyo waxtisaaban, ka ajir filasho uu ka ajir filanayo soomkaa uu soomay, gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisa hore loo dhaafay. Marka dunuubtii aad gasho, culamada qaarkood waxay leeyihiin dunuubta waaweyn toobay u baahan yihiin, saqaa'irtii waa lagu dhaafi, saqaa'irtii ayaa lagu dhaafi soomka aad soomayso. Marka soomka muxuu ka mid yahay? Waxyaalaha dunuubta lagu tirtira ayuu ka mid yahay, ama soon sunna ha noqdo ama soon waajiba ha noqdo. Maxaa nabiga, waxaa dadka nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam: asalawaatu alkhams, shanta salaadood, waljumcatu ila aljumuca, Jumca ilaa jumca waa week, wa ramadaanu ilaa ramadaana, ramadaan ilaa ramadaan, mukafaraatun maa baynahunna ida ijtaniba alkabaa'ir. Qofka waxay u tahay dembi dhaaf oo dembiga lagu hoobiyaa kabaa'irta, dunuubta waaweyn hadduu ka dheeraado. Shanta salaadood, duhur baa tukatay ilaa casar inta u dhaxayso, casar ilaa makhrib, wixii kaa dhacay baa lagu dhaafay labadaas salaadood. Jumca ilaa jumca waa week, wixii dhexda ka dhacay. Ramadaan ilaa ramadaan waa sanad. Dunuubta lagu dhaafaa qofka hadduu waxa waaweyn ka dheeraado. Dunuubta waaweyn kabaa'irta halaaga wataan hadduu qofka ka dheeraado, wixii saqaa'ir ah, dunuubta yaroo ka dhaceen ayaa loogu dhaafaa bunu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qodobka lixaad oo dunuubta lagu dhaafo waxaa weeye altasaamux waalcafu, in la iscafiyo oo la isdhaafo. Waxay Soomaali ku mahmaadaa, carab iyo ilka iskugu dhowa isqoomaan. Qofkii wax ina kala dhex maray inaad iska cafiso, iska saamaxdo, waa waxyaalaha lagu dhaafa dunuubta. Ilahay baa wuxuu rabbi subxaana wa tacala ayad qur'aana: wain tacfuu watasfaxuu watakfiruu fa ina Allaha gafuurun raxiim. War hadday iska cafiyaan oo iska dhaafaan, Ilaahay wuxuu ahaaday mid dunuubta dhaafa, u naxariista rabbi subxaana wa tacaala. Alcafwu wasafxu waa sababu litaqwa. Alla ka cabsi bay keentaaba inaad noqoto qof taqi oo Ilahay ka cabsanaya. Maxaa keena? Cafinta iyo iska dhaafista. Maxaa yeelay Ilaahay baa wuxuu yiri: wain tacfuu aqrabu litaqwa. Inaad iska cafisaan baa u dhow xagga taqwada, oo qofku wax ku yeelay ama kuu gafay ama maalin wax inaad iska dhaafto ayaa u dhow taqwada Ilaahay buu rabbi subxaanahu wa tacaala. Marka cafuga iyo tasaamuxa waa waxyaalaha lagu dhaafo dunuubta, lagu dhaafo wey, dunuubta lagu dhaafo wey. Qodobka toddobaad, alxaju baytillahi alxaraam. Xajka oo lasoo guto waajibka rukniga oo min arkaan islaam ah. Qofku Ilaahay istidaacadii siiyo, maalkii iyo awooddii iyo amnigii iyo raaxiladii, istidaacada ninkuu Ilaahay siiyo oo soo guto, dembigaa lagu dhaafaa. Maxaa yeelay sida nabigeenaba uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa ayaa nabigu wuxuu yidhi: man xaja, qofka xajiyo dar Ilaahay u xajiyo, oo falam yarfuth, irfaat aan samaynin, walam yufsuq, faasiqnimana aan ku kicin, rajaca, wuu soo laabanay, kamaa waladat ummuhu. Ninkii xajiyo oo rafdi iska ilaaliyo waxyaalihii keenay xumaantii iyo fusqi, faasiqnimo, wuu soo noqoni maalintii hooyadii dhashoo kale asagoo ah soo ah yuu soo noqoni. Marka waa waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo. Qofku wuxuu soo noqon asagoo hadda loo bilaabay, bug cusub loo furayo. Qodobka sideedaad waa tafriij kurab can mu'miniin. Qodob muhim ah wey, dadka mu'miniinta ee kurbaysan oo kurbada laga faydo, dadka muslimiinta ee kurbaysan oo kurbada iyo culayska laga faydo. Kurbada waa shay aad u khatar ah. Qofka waxay seejisaa dhadhanka macaanka adduunyada. Si fiican ooma seexdo, si fiican cunto ooma cuno, yani mar walba walbahaar iyo kurbaa ku taagan, walbahaar iyo kurba. Qofka ka fayda marka maxaad u maray culayskaas iyo waxaas? Ilaahay baa adigana maalinta qiyaama kaa faydi. Maalinta aakharo oo la baahan yahay oo la qaawan yahay oo la rafaadsan yahay ayuu Ilaahay kaa fayday rabbi subxaana wa tacaala. Marka dadka kurbooyinka laga faydo waxay ka mid tahay ila nabigeena uu ku yiri calayhi salaatu wasalaam: man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa Allahu canhu kurbatan min kurabi yowma alqiyaama. Ninkii qof mu'mina kurba ka faydo, kurbooyinka adduunye iyo kurbooyinka aakharu Ilaahay ka fayda rabbi subxaana wa tacaala. Waman yasara calaa mucsirin yasarahu Allahu calayhi fi dunya waalaakhira. Qof baad deyn ku lahayd, waa iska mucsir, waxaa ma haysto, waad ka fududaysay, waad ka fududaysay ama waad u dhaaftayba, adigana maalinta qiyaamu Ilaahay kuu dhaafaa. Yacni qofka basharka iskuma filo oo deyntii duruuf baa kuu geyn, deyntii duruuf iyo xaaje ku haysato ayaa kuu geynay. Dadka marka qaadanaya baa laba nooca. Mid marka hore uu qaadanba wuxuu u qaadan inuu bixiyo, Ilaahay baa ka gudiyo qofkaas. Qofna marka hore uu qaadanba wuxuu u qaadani inuu baabi'iyo, dibna usoo celinin, kaas Ilaahay baa baabi'ini asaga. Marka qofkii deymo kaa qaatay, culaysna ay ku tahay inaad war hebelow nuskeedaa baan kuu dhaafay, nus ii keen, ama ma ahe ma bixin laadahaa, waan ku wada dhaafay, kam uu qofkaa farxi. Adigana maanta aakharu Ilaahay kuu fudayn rabbi subxaana wa tacaala. Wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhii. Intuu addoonka walaalkii kaalmadiisa uu yahay ayuu Ilaahayna kaalmadiisa yahay. Qodobka sagaalaad, asabru calaa shadaa'id. Dhibka iyo xaajooyinka kugu dhacayo inaad ku sabarto. Awlaaddii baa kaa dhimani, xoolihii baa kaa dhammaani, cudur baa lagugu imtixaami, cabsi baa ku soo wajihi, shadaa'idda ku qabsanayso inaad ku sabarto. Nabigeena wuxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xadiis saxiixa: qofka muslimka ma asiibto min nasabin walaa wasabin walaa hamin walaa xasnin walaa adaa walaa qamin Xataa shawkata yushakaha ilaa kafara Allahu biha min khadaayaahu. Qodax durayso, daal, tacab, hami, murug, waxaasoo dhan qofka ku dhacayso, Ilaahay wuxuu ugu dhaafaa dunuubta. Adoo iska socotay qodax ku duri, xoogaa murug baa kula soo darrisi, xoogaa qam baa ku qaban, xoogaa culays baa ku soo fuuli, xataa qodaxda ku durayso, waxaasoo dhan Ilahay dunuubta kugu dhaafaa bale. Ilahay naxariistiisa waa sacsana. Qodobka ugu dambeeya ee 10aad waxaa weeye kafaalatu yatiim, ee dunuubta lagu dhaafo agoomaha oo la kafaalo qaado oo danahooda loo istaago. Maxaa nabigan wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ana wakaafu lyatiimi fi ljannati hakada." Saasuu nabi alay labadaa farood, ani iyo qofka agoon kafaalo qaaday saasaan isku naha fi ljanna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam inta ay kala dheer yihiin unbaan kala dheerna. Ka agoonka madaxa loo salaaxaaba ajir lagu sheegay. 10-kaa qodob, walaalayaal, dunuubta lagu dhaafa iyo ka badanba. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteenna adduunya midana aakhiraba inuu Ilahay dhaafo. Bani aadam baa nahaye, Ilaahay Rabbi subxaana wa tacaala gafkeenna iyo geerideenna Ilahay ma kulmiyo. Gafkeenna iyo geerideenna Ilahay ma kulmiyo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa wixii dembi oo naga dhacay, ku weyn iyo ku yarba, Ilahay noo dhaafo. Ilahay waxaan weydiisanaynaa dunuubteenna adduunyada Allah noogu dhaafo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dunuubta lagu dhaafo oo qofka xanuunka iyo jirooyinka hataa ku qabanayaan, waxaa lagugu dhaafi dunuubta lagugu dhaafi. Ilahay waxaan weydiisanaynaa adduunka inuu Ilahay nooga dahiro. Kelimadeena intaasaan kusoo afmeerayna. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin